Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee wada salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo maxaabiistii maanta laga saaray jeelka Laascaanood ee 2da sano gacanta cadowga ku jiray iyo dadle waa la sii daayey. Waxa la sii daayay ma muuqate, cadowgii haystay ayuunbaa cadowgiisii kale u dhiibay. Dan laga lahaa iyo wax laga faa'iidayeyba cadowgii unbaa cadowgii kale ku wareejiyey. So dan waxaa la odhan lahaa Hargeysa iyagoo maanta la keeno. Waxaa kale oo soo macnihii nasiib darro ah, dharka loo geliyey ee lagu qasbay ee lagu jajuubay iyo araggooda ka muuqday, sida aan kii jabay loo kabin, sida ay maskaxda uga dileen, ay siday u garaacayeen, maskaxdii ka dhaawacmeen, siday u burbursanaayeen, ay u jajabnaayeen, iyo darxumada iyo silica ka muuqday, iyo waxaan iskeenay siday Somaliland ula dhaqanto, ay jeelasha Somaliland ugu naaxnaaxeen, ugu caafimaad qabaan, loogu daweeyo. Waxaan aada uga jeclaan la ayaga oo na tusin, ayaga oo soo halkaa aan soo bandhigin ee ay jeelashoodii ku haystaan ama ay cunaan oy karsadaanba. Macnihii mas dhibaatada ka muuqatay iyo silaca iyo darxumada ka muuqatay, qof bilaa aadanoo u adkaysan karaya ma jiro. Bal waxaad is dhigtaa ciidamado maxaabiistoodii la wareejin jiray iyo maanta waxa ay soo tubeen, hargo iyo saamo dhaawacan oo la wada garaacay, oo maskaxda laga garaacay, oo la bahdilay, oo la gaajaysiiyey, oo darxumo iyo silic ka muuqdo. Ayaguna maanta waxay ka buuxaan jeelasha Hargeysa iyagoo wada sida gafanaha u wada naaxay. Aada iyo aad baan uga xumay inaan arko. Waxay ahayd inaanaan arag, waxay ahayd inay meeshooda iskaga haystaan, laakiin ayagaa ujeedo kale, ayagaa dan kale. Waxaase aada ogaataan cadaawadda iyo xumaanta la idiin qabo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay sida ay maanta reer Somaliland uga hadlayaan maxaabiistii. Reer hebel baa laga qabtay, reer hebel weeye, ayadoonay 20 minid hawada ku jirin ayay soo qorayeen qalooyinka ay yihiin oo aanay war ka haynin. Ilaah subxaanay qaadirkii farash khayr qaba ha idiin furo. Weliba beesha Isaaqeey, Ilaahay farash khayr qaba ha idiin furo. Idinka cadowgiini isu jabiyey, idinkaa isku maqan, idinkaa reer bareer haysta. Weliba ummadda iskuma jirto. Beesha Garxajis iyo beesha Habarawal ayaa gumeeyey Isaaq. Isaaq intiisii kale, wallaahi bilaahi tullaahi, Habarawal iyo Garxajis baa gumeeyey. Habar Awal iyo Garxajis baa sababay in raggiinnii oo madaxa laga garaacay, oo maskaxda laga garaacay, oo la burburiyey, oo lagu tuntay, haddana weliba idinkii reera ku sheegaysaa.
Kuwa la soo daayay maxay reero u tarayaan? Maxay reero u tarayaan? Maxay reero u tarayaan kuwa maanta la soo daayay? Kuwa arkayseen maxay reero u tarayaan? Waa guul darro iyo nasiib darro idinku habsatay. Waa guul darro iyo nasiib darro idinku habsatay. Khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa keliyaata oon dadka reer Soomaaliya iyo cadowga reer Soomaaliya aan u sheegayaa inaanay taasi sii dayn ahayn, mid abaal la ysugu haynayana aanay ahayn, ee cadaawaddii ina dhex taallay halkeedii kasii adkaynayso. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya.